Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Xooga aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa, waana 26-ka bisha shanaad 2025-ka. Waxaana ka mid ah xoogaha aan idiin wado gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay seeftu dul hoganayso fadeexadii abad u weyneed ayaa ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan Muqokori. Shalayto waxaan idinla wadaagay inuu afar kartoon uu geeyay halkaas. Haddaba afartii kartoon ayaanu furnay, maxaa laga dhexelay? Muuqaal abid fadeexadii abad u weyneed ayaan maanta idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ku sugan dalka Jabuuti, halkaas oo ay kaga qaybgalayaan shir caalami ah oo dowladda dalka Chinaha ay ku qabanayso halka. Layskala tegiyey dalka gudihiisa Muqdisho, layskala teg Jabuuti iyo China ayaa maraysa. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Warbixintan u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay qabanqaabadii abid u weyneed ayaa ka socota caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanood, taas oo weliba loogu diyaar garoobayo saacadaha soo socda soo dhoweynta halgamayaashii Hiil Harti, kuwaas oo kala hore gacanta cadowga ka soo baxay. Xalayto madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa magacaabay guddi dhan ayaa loo xilsaaray guddida qabanqaabada soo dhoweynta mujaahidiinta. Bal iyagana xogtii u dambeysay waan idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, maamo ayaa soo codsatay, ilmo ayaa ka xanuunsanaya. Fadlan dhammaantiin faatixada Ilaahay dartii u maraa. Qof kasta oo xanuunsanayana Allah subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad taama uu siiyo. Halka dhinaca kalena qof kasta oo wax la baxay Ilaahay waxaan uga baryaynaa wax ka khayr badan inuu Alleh ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alleh u saaro, cimriga iyo caafimaadkiyo awlaadana uu Alleh u barakeeyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada, aynu ku horeyno welibana aynu mudnaanta siino dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Aynu usoo laabano dhankaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Muqokori. Agaasimaha guud ee wasaaradda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ku sugan dalka Jabuuti, halkaas oo weliba shir caalamiya ay kaga qayb galayso. Haddaba wafdigan yaa hogaaminaya, imise qof ayay ka kooban yihiin, shirka caalamiga ah ee ay ka qaybgalayaanna talow muxuu yahay? Wafdi ay hogaaminayso agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maalgashiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Marwo Hoodo Maxamed Ibraahim, ayaa ka qayb gashay barnaamijka hal abuurka ee ganacsiga dhalinyarada ee China wejigiisii koowaad oo ka qabsoomay dalka Jabuuti. Safarka agaasimaha waxaa ku wehelinaya agaasimaha guud ee golaha fulinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Marwo Saynab Cabdulaahi Cumar, agaasimaha waaxda maalgashiga wasaaradda ganacsiga Hinde Cabdirasaaq Cali, agaasimaha waaxda diiwaangelinta shirkadaha iyo weliba liisamada wasaaradda ganacsiga Maxamed Cali Cismaan iyo xubno ka mid ah ganacsatada yaryar ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Barnaamijkan wuxuu dhiirigelinayaa aasaaska iyo koboca sanduuqyada yaryar ee maalgelinta ah si loo taageero dhalinyarada Afrikaanka ah iyo kuwa caalamiga ahba. Wuxuu awood siinayaa ganacsatada da'da yar isagoo ku xiriirinaya ilaha Shiinaha, wuxuuna tababaro heer sare ah iyo booqashooyin waxbarasho loogu diraa dalka Jaynaha si ay uga soo kororsadaan fikir ganacsi oo waara. Runtii waa shir aad iyo aada u cajiiba. Waxaan filayaa intii ugu muhiimsaneyd inaan idinla wadaagay. Waayaa hogaaminaya, inta ay ka kooban yihiin, muxuu shirku ku saabsan yahay, iyo weliba halka uu ka dhacayo, iyo weliba cidda bud dhigtayba inay dowladda dalka Jaynaha ay tahay. Waa marka koowaade, waa laysla dhaafay meeshii Muqdisho ahayd ee siminaarada iyo shirarka lagu qaban jiray. Hadda waxay maraysaa.
Waaweynkii ayaa laisla aaday. Insha Allahu tacaala waxaa kale oo jiri doona wafdi iyaguna tegi doona oo in halkaas iyo Kenya ama dalka dibaddiisa iyaguna shaqooyin fara badan u aadi doona. Jabuuti 3 casho ka hor waxaa joogay wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa isaguna ku sugnaa halkaas, safar shaqo ayuuna ku joogay. Maantana waa wafdi kale oo heer caalamiya welibana ka socda isla dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaynu rajaynaynaa in halkaana guulo waaweyn oo muhiima laga soo hooyo, sababtoo ah mar kasta oo la baxo ama shir laga qayb galo waxaa sii siyaadaya magaca iyo dhiirigelinta iyo weliba sumcadda ay sii yeelanayso dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ogsoonow, faramarnaan mar lalama soo noqonayo. Haddaba aynu ka gudubna halkaas una soo laabanno guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka Maxamuud Macalin. Fadeexadii abid u weyneed ayaa dul hoganaysa. Haddii aad maqli jirtay fadeexad tii dhashay ayaa maanta isaga dul hoganaysa. Shalayto waxaan idinla wadaagay xog ku saabsaneed in laba diyaaradood 4 kartoon inta lagu qaaday laga dejiyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan Muqokori. Guddoomiyaha Muqokori ayaa buudka kula tuntay welibana ku canaantay 40 kartoon inaysan qaadaneen si uusan magac u raacin. Isku soo wada duuduub, haddaba waxaan rabaa inaan xogtii u dambeysay aan idinla wadaago diyaaradaha lacagta lagu kareeyey iyo weliba wixii ay sideen markii la furay maxaa ka soo baxay. Bal marka koowaad aynu muuqaalkan daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Waa COVID-19 ka naloo keenay. Waa mas-uul Soomaaliyeed, xabadaa socota, meydaa yaal, dhaawacaa yaal, waxa uu keenana wuxuu u socdana waa dagaal. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu keenay Maxamuud Macalin ookiyaalkii loogu talagalay motor vehicle loogu talagalay. Annaga motor vehicle maan isticmaalnaa, motor vehicle baashii loogu talagalay ayuu keenay. Waad arkaysaa kartoomankaasay ku jiraan haddii aan been ka sheegay. Waxaa ka koreeya COVID-19ka qalabka loogu talagalay iyo sidoo kale ookiyaalka waxaa ka koreeya keliya saddex afar kartoon ayaa ka koreysa bis. Xitaa mid shanaad hadday dhacdo anaa maxkamad.
Runtii afartii kartoon ee la waday waa la furay. Maxaa lagu arkay oo laga soo dhex saaray? Face maska afka lagu xidho iyo weliba faleembooyinka macaanka, qofka macaanka qaba faleembooyinka lagu xidho iyo maxaa kale, shandarawayaal kaneeco ayaa laga soo saaray. Waa meeshii dhammeed ee laga sugayey in ciidamada dowladda federaalka iyo macawisleyda oo garaba oo dagaalamaya wixii lagu daaweyn lahaa, dhiig joojin haddii ay tahay, dhammaan taakuleyntoodii ayaa looga baahnaa. Waxaaba la keenayba qalabkii koroonaha loo isticmaali jiray oo meesha makaroona ayaa meesha ka dilaacay mise dagaal ayaa ka socda oo meesha qur badan ayaa duulasa. Runtii waa wixii laga soo saaray karaatoonta, shandarawayaal, face mask, alaabtii COVID-19-ka. Macnaha meel COVID-19 ka dhacay oo dad karantiil u baahan oo daacun ku dhacay oo kale alaabtoodii ama qalabkoodii ayaa la keenay. Haddaba aan idinka dabageeyo, ta ugu darani waxa weeye diyaaradaha. Labada diyaaradood tiiba waxaa lagu soo kareeyey $30,000 oo lacagta Maraykanka ah. 30,000 oo weliba lacagta doolarka Maraykanka ah. Labadooda marka la isu geeyo waxa ay noqonayaan $60,000. Diyaaraddu Muqdishay ka baxday, gobolka Hiiraan Muqokori inta ay isu jiraan waa la yaqaanaa. Halkii diyaarad $30,000 ayay ku kiraysan tahay, waa sida ay sheegeen. Laakiinse anigu horay waan idiin sheegay shaxda musuq maasuqa qaabka loo isticmaalo waan idiin sheegay. Anigu weligay dowlad lama soo shaqeen, laakiinse shaxda oo dhan ayaan hayaa. Maskaxda Ilaahay waxa uu inoo siiyey in aynu wax ku fahno. Baadhitaano fara badanna waan sameeyey, waana ku guulaystay. Aan idinka dabageeyo, weliba mar kale aan idinku celiyo. Tusaale ahaan waxaa la leeyahay diyaaradan waxaa lagu kireeyey lacag $50,000. Lacagtaas saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood waxaa iska leh Ninka mashruuca markaas wata, ama guddoomiye ha noqdo, ama taliya ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama ha noqdo xildhibaan, isaga ayaa iskale. Inta kalena waa qaybtii lagu kireeya diyaaradda iyo weliba in shaaha oo la siinayo qofka kiraynaya diyaaradda ama gaadhiga ama waxa maalinkaas wax lagu qaadayo. Sababtoo ah qofka hadhowta dhiil baad la gelaysaa, waxaad leedahay intaas baan qorayaa. Tusaale ahaan kiradu waa 10,000, 30,000 baan qorayaa. Waxaan leeyahay 30,000 baan qoray, 15 adiga iskale. Waa 10kii diyaaradda kirada iyo 5,000 aad leedahay adigu, aniguna inta kale oo dhan ayaan qaadanaya. Heshiis aad wada gelaysaan weeye. Marka saa daraaddeed ayay wax walba lagu musuqmaasuqaya. 30,000 waxaaba laga yaabaaba in kani uu ninkani uuba qaadanayaba 15,000ba uu leeyahay, uu sidaas ku qaadanayo $30,000, welibana wax ka yar 2 saacadood. Bal ka waran haddii wax ka yar 2 saacadood aad $30,000 aad ku helaysid? Laakiin ogsoonow, waa dhibto meel kuu taala, waa xoolo xaaraana oo adiga kaa go'an. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay qabanqaabadii abud uwaneed ayaa ka socota caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, taas oo weliba loogu diyaargaroobayo soo dhoweynta qalasyadii halgamayaashii Hilharti, kuwaas oo kala hore argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland xorriyadoodii ay dib u siiyeen. Habeennimadii xalayta ahayd madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada soo dhoweynta halgamayaashaas. Wasiiraa ku jira, saraakiil baa ku jira, taliyaha booliska guud baa ku jira, wasiiro fara badan ayaa ku jira, cid walba ayaa ku jirta. Si toosa ayaa magaalada looga dareemaya. Saacadaha soo socda wayna soo gaadhayaan caasimadda Laascaanood ayay soo gaadhayaan dhammaan shacab, madax, isimo, cuqaal, caruur, haween, arday, cid walba maanta diyaar ayaa loo yahay. Madaxa ayaa lagu qaadayaa, dhammaantoodna madaxa ayay noo saarayeen. Insha Allahu tacaala muuqaaladoodana waad naga filan doontaa dhowaanto. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuskaraynu soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.